الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وما من دابة، daabad ma jirto, daabadoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, ilaa cala Allaahi ilaahay korkiisa ayuu ahaaday, risquhaa daabaddaa risqigeeda. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay mustaqarahaa daabaddaa makaanu sugnaanteeda iyo meesha ay ku sugan tahay ilaahay wuu ogyahay. Wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhigiddeedana waa ogyahay. Kullun mid kasta oo waxaa la soo sheegay ka mid ahoo daabadda risqigeeda, mustaqarkeeda iyo mustawdaceeda, kullun mid kasta fii kitaabin buu ku sugnaaday, kitaabkoo mubiinin cad. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala daabadaha oo halkan looga jeedo macnaheeda luqawigaa oo ah xayawaankoo dhan, ama wax dhulka ku socda ha noqdo, ama wax hawada biiba ha noqdo, ama wax biyo ku dhex jira ha noqdo, daabad kasta oo ardada korkeeda saaran ilaahay baa risqigeeda kafaalo qaaday. Ayadoo ilaahay risqigeeda kafaalo qaaday, haddana adiga asbaabtii risqigana waa laguu diray. Adigoo asbaabtii risqiga ah ku heli laheed laguu diray, haddana risqigaas ilaahay baa bixinaya. Adugu xoog iyo awood aleedaa ku keensamaysa. Waxaa dhici karta adoo asbaabtii isticmaalay oo wax walba sameeyey risqigii inaa weysid. Waxaa dhici karta adoon asbaab iyo waxba isticmaalin in risqiga ilaahay kuu yimaado, adoon waxa asbaabaha isticmaashay iyo ganacsi iyo midna shaqo aan qabsan. Laakiin caqiidadaas waa inaa ogaataa, risqiga ilaah baa kafaalo qaaday wax alla waxa ardada ku soconaya. Daabadahaasoo dhan ilaahay mustaqarkoodana waa ogyahay, mustawdacoodana waa ogyahay. Mustaqarka meesha ay ku sugnaanayaan waa marka hore ay ku jiraan duudka aabbaa'da ay ku jiraan, waa mustaqar, waa meel dabiica ahaan loogu talagalay inay ku sugnaadaan. Mustawdacuna waxa weeye markay ku soo wareegaan riximka ama ilmagaleenka hooyada markay ku soo wareegaan, waa wax sidii wadiicadii oo kale waqti yar meesha oolahaya, kadibna awalna aan oolin, kadibna maxaan ku dhahay ka baxaya. Mustaqarka iyo mustawdaca labadaa macno waa lagu sheegaa, macaani kalena waa lagu sheegaa. Wamaa min daabbatin ma jirto daabadoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday ilaa calallaahi ku sugnaatay, ilaa calallaahi ilaahay korkiisa ayuu ahaaday risquhaa daabaddaa risqigeeda. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogyahay mustaqarahaa daabaddaa meesha ay ku sugan tahay, makaanu sugnaanteeda ilaahay ogyahay. Wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhigiddeedana ilaahay waa ogyahay, meesha hameen dhaxmo ay u sii joogayso. Kullun mid kasta oo mimaa dukira waxaa la soo sheegay ka mida daabaddii, risqigeedii, mustaqarkeedii, mustawdaceedii, kullun fii kitaabin buu ku sugnaaday, kitaabkoo mubiinin cad. Wa huwa ilaah aladii kii waya khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda ardada abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood ku abuuray. Wa kaana carshuhu ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa calalmaa'i biyo korkood buu ahaa, qabla khalqi samaawaati waalard, intaan samaawaadka iyo ardada la abuurin carshiga iyo biyuhu waa ka horreeyeen. Wax u dhexeeyana ma jirin, carshiga iyo biyaha wax u dhexeeye ma jirin. Waa kaas hadda samaawaadkii iyo ardadii baa u dhexeeya. Carshigu waa makhluuqa ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ugu weyn ee dhulka iyo cirka iyo waxa dhan saa ugu dahaaran oo ku wareegsan.
Carshigaas iyo biyaha wax u dhexeeyey ma jirin intaan samaawaadkii ardada la abuurin. Maxaa Ilaahay u abuuray samaawaadka iyo ardada iyo waxa u dhaxeeya? Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano, ayukum, midkiineebaa, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka midkiineebaa ku wanaag badan. Imtixaankaas iyo ikhtibaarkaas baa caalamkan o dhan u samaysan yahay. Bal yaa ku shukriya nicamtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo camalkooda wanaajinaya, iyo cidda nicamta Ilaahay ku kufrinayso oo camalkeeda aan wanaajinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoon ikhtibaar iyo midna samayn buu og yahaye, bani aadamku waxaa la rabaa in lagu xukumo oo lagula dhaqmo waxa asaga ka muuqda. Imtixaan baa la gelinayaa, wixii awalba ka muuqan lahayo Ilaahay ogaa inay ka muuqanayeen baa ka muuqanaya. Marka waxaas daahirka ah ee ka muuqda in lagula mucaamalada la rabaa. Marka waa la imtixaanaya wixii ku jiray oo Ilaahay uu ku ogaa, markaasay bannaanka imaanaya. Huwa Ilaah aladii kii weeye khalaqa, abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah. Xilligaas maalmo ma jirin, maalmuhu waxay ku samaysmaan qoraxdan, laakiin maalmaha hadda annagu aan naqaano 6 maalmood oo yacni 6 maalmood oo maalmahan oo kala, maalmahan oo kala. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa, calal maa'i, biyaha korkooda ayuu ahaa, oo wax u dhexeeyey ma jirin carshiga iyo biyaha. Samaawaadka iyo ardadana waa ka horreeyeen. Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano darteed ayuu samaawaadkii ardada u abuuray, ayukum, midkiineeba, axsanu, wanaag badan, camalan, min camalin, xagga camalka midkiineebaa ku wanaag badan. Ilaahay inuu idinku imtixaano. Walain qulta, haddaad tidhaahdid nabiyow, innakum adinku mabcuuhuuna, kuwa la soo bixinayaa tihiin, min bacdi lmowti, geerida bacdigeeda, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey, in haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir maahane wax kale ma aha, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddaha. Waa kaas. Kuwii gaalada ahaa haddii lagu yidhaahdo bacthi baa jiro, waa laydinsoo bixinaya, waxay leeyihiin Qur-aanka bachigan sheegaya waa sixir, mama dhici kartee, qof la xabaalay oo dhintay oo kida kida oo see loo soo celinaya? Qur-aanka waxaan sheegaya waaba sixir bay leeyihiin. Walain qulta, haddaad tidhaahdid nabiyow, innakum adinku mabcuuhuuna, kuwo lasoo bixinayaa tihiin, min bacdi lmowti, geerida bacdigeeda, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina wixii kafaruu kufriyey, in haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkoo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Walain akharnaa, haddaan dib dhigno, canhum, kuwa xaggooda, alcadaaba haddaan ka dib dhigno, ilaa ummatin, muddo intii laga gaaro, muddadoo macduudatin la tiriyo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, cadaabka maxaa haysta, cadaabka maa la soo daaya, maa yimaada, maxaa ku dheggan bay leeyihin. Alaa hooy, yowma, maalin, ya'tiihim, cadaabku uu u imaanayo, laysa, cadaabku ma aha, masruufan, ku la leexinayo oo canhum, xaggooda laga leexinayo. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeesa. Waa kaas. Jinaayaadkooda waxaa kaloo ka mid ah cadaabka haddii muddo looga kaadiyo, jees-jees dartiis waxay leeyihiin maa yaxbisuhu, maxaa cadaabka haysta? Yani isticjaal, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina oo kale wey. Goormuu imaanay cadaabkaa sheegaysaan, maxaa celinaya, maxaa hortaagan? Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cadaabku wuu imaanayaa, maantuu cadaabku yimaadana wax ka leexin kara iyo wax cadaabkaa ka difaacayaa ma jiraan. Waxaana ku degay hadda tanba ay joogaan warbaysa iska hayne, waaba go'doonsan yihiin, iyadoo cadaabkii uu ku degay bay la mid yihiinba. Waa kaas. Walain akharnaa, haddaan dib dhigno, canhum, kuwa gaalada xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan ka dib dhigno, ilaa ummatin, muddo intii laga gaaro. Umma macnaha jamaacatin min alawqaat wey, koox awqaadda ka mida haddaan cadaabka dib uga dhigno, muddadaasoo macduudatin ee farakutirisahee la yaqaano yar, layaquulunna, waxay yidhaahdaan, maa yaxbisuhu, cadaabka maxaa xabisaya, maxaa celinaya cadaabka, maa yimaado. Alaa hooy, yowma, maalin, ya'tiihim.
Cadaabku uu u imaanayo, laysa cadaabku ma aha masruufan canhum, xaggooda mid laga leexinaya ma aha. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay oo koobay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa. Walain adaqnaa, haddaan dhadhansiinno, alinsaana insaanka, raxmatan naxariis haddaan dhadhansiinno, minaa xaggeennana xaaladay naxariistaasi ka ahaatay, uma deedna nasacnaa minhu, naxariistii aan ka siibno, innahu insaanku la ya'uusun, mid quusasho badan wey, kafuurun, mid kufrin badan wey. Walain adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhansiinno, nacmaa'a, nicmo haddaan dhadhansiinno, bacda daraa'a, dhibaato bacdigeed, dhibaatadoo masadhu taabatay, layaquulanna, wuxuu yidhaahdaa, dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii way tageen, cannii, aniga xaggayga way ka tageen. Innahu insaanku la farixun, midkii farax badan weeye oo fakhuurun, faan badan. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanka dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa sidaan baa ka mida. Haddaanu naxariis haddaan dhadhansiinno, deedna naxariistii laga siibto, nasci baa laga cabiray. Nasci waxaa laga dhigayaa, yacni insaanku waa mid waa ku dhegid badan yahay, aad buu ugu dhegan yahay. Haddii laga faramaroojiyo marka waa quusanayaa, wuxuu odhanayaa, wuxuu iska dhigahayaa dib dambaba inaan khayr iyo barako uusan u arkayn. Ma sabrahayo oo nicmadaa laga qaatay ku sabri mahayo, waana kufrinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii nicam hore uu u galay waa ku kufrinaya. Dhinaca kale, haddii nicmo la siiyo iyadoo dhibaata haysay, iyadoo hore dhibaata u haysay, haddii nicmo la dhadhansiiyo, meeshii laga rabay nicmadaas inuu ku shukriyo, wuxuu leeyahay aniga Alla lehe dhibaato dambe ee taaba mayso, wax alla wixii xumaanaha waa iga tageen, dhib dambe iguma soo socdo. Faan iyo wuxuu bilaabahayaa kibir. Marna waxaa laga rabay haddii dhibaata ku dhacday inuu ku samro, marna markii nicmo la siiyo waxaa la rabay inuu ku shukriyo, midna ma yeelayo. Waa kaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy walain adaqnaa, haddaan dhadhansiinno, alinsaana raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiinno, minaa xaggeenna xaalada naxariistu ay ka ahaatay, uma deedna nasacnaa minhu, xaggiisa aan ka siibno oo laga faramaroojiyo nicmadii, innahu insaanku la ya'uusun, midkii quusasho badan wey, kafuurun, mid kufrin badan wey. Walain adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhansiino, nacmaa'a, nicmo haddaan dhadhansiino, xaalad nicmo leh, bacda daraa'a, dhibaato bacdigeed, dhibaatadoo masadhu taabatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa insaankii, dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii, cannii, xaggayga waa ka tageen. Wax alla wixii musiibaho aniga dhibaataynayey way tageen. Waa tageen keliya ku gaabsan mahaye, innahu la farixun weeye insaanku, midkii farax badan ee fakhuurun, faan badan. Waa kaas. Meeshii shukriga laga rabay faankaasaa mashquulinahaya. Ila aladiina kuwii maahee sabaruu sabray, wa camiluu camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwa lahum makfiratun baa u sugnaaday, dembi dhaaf, iyo wa ajrun ajri, ajrigoo kabiirun weyn. Mu'miniinta oon baa laga soo reebaya, insaanka intiisa kale dabeicaddiisu waa saas. Amaa kuwa mu'miniinta way samrahayaan markay dhibaatada ku dhacdo, markii nicmo iyo barwaaqo la siiyana camal saalixay la imaanayaan oo Ilaahay bay kaga shukrinayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu ku amaalmariyey lahum makfiratun wa ajrun kabiirun inay leeyihiin, dembi dhaaf iyo ajri weyn oo jannada ah inay leeyihiin baa lagu amaalmariyey. Ila aladiina kuwii maahee sabaruu samray oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaa lahum makfiratun baa u sugnaaday, dembi dhaaf, iyo wa ajrun ajri, ajrigoo kabiirun weyn. Waa ka falacallaka, waxaad mudan tahay Nabi Muxamedow, taarikun inaad ka tegaysid, bacda maa shay qaarkiis, yuuxaa ilayka adiga lagu waxyoonayo, wadaa'iqun baad mudan tahay inaad tahay miduu cidhiidhiyoomahayo, bihi bibacdi maa yuuxaa ilayka waxa lagu waxyoonaya qaarkood, sadruka inuu la cidhiidhiyoomahayo xabadkaagu, an yaquuluu inay leeyihiin darteed, lowlaa unsila calayhi, nabiga maa lagu dejiyo, kanzun, maal fara badan, ow jaa'a maa yimaado, macahu nabiga micigiisa, malakun, malag maa yimaado, saa inay leeyihiin darteed.
Baa waxaa dhici kardha wixii lagu waxyoonayey qayb ka mida inaad ka tagtid ama qalbigaaguba uu la cidhiidhiyoomo. Innamaa anta adigu nadiirun mid digayaa ta. Wallaahu ilaahna wakiil, wallaahu ilaahna wakiilun midkii la wakiishay, la tala saartay wey, calaa kulli shayin, shay kasta Ilaahay baa wakiil ka ahoo xafidahaya, laakiin adigu nadiir baa tahay, waxa kale kama khuseeyaane risaaladaada gudo. Meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa aayadahani markay soo degayeen dhibaatadii iyo shiddadii iyo culayskii aad iyo aad u faraha badnaayee jiray, heer ay dhici karto in nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo waxyaabihii lagu waxyooday qayb ka mida inaad ka tagtid baa dhici karta shiddada ku hayso darteed. Shiddada ku hayso darteed, waxyaabihii iyo ciriiriga nimanka aad kala kulmaysid, waxyaabihii lagu waxyooday qaar inaad ka tagtid ama qalbigaaguba uu la cidhiidhiyooma hadalladooda ah, ninkani hadduu nebi yahay maxaa hanti fara badan ee ballaaran ee uu ku kaaftoomo oo uu u kaalmaysto shaqadiisan maxaa loo siin waayey, ama malag maxaa loogu soo dari waayey odhanahaya run buu sheegayaa, malag la socda oo dadka markuu dacwada ugu yeerayo odhanahaya ninkaani run buu sheegaya, maxaa loogu soo dari waayey? Hadalkaa awgii in qalbigaagu la cidhiidhiyoomo oo waxyaabihii lagu waxyooda qaybo ka mid ah uu qalbigaagu ka cidhiidhiyoomo ama aaba ka tagtid baa dhici karta. Tawaqucaas waxaa laga wadaa boorin nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu boorinayo risaalada gudashadeeda lagu boorinayo, ee lagama wado inay dhici karto nabigu inuu iska daayo, maba dhici kartaba. Tawaqucaas maanic baa hortaagan diidan oo maxaa weeye? Cismada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa macsuum nabigu sala allahu calayhi wasalam. Risaaladii loo soo dhiibay inuu qayb ka mida nabigu uu ka tagaay ma bannaana, waxaana u diidaya cismada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhowray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ee muraadka aayadda laga leeyahay waa xahi nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu boorinayo risaaladiisa gudashadeeda inuu sii wato, uusan u aaba yeelin dhibaatooyinka iyo shadaa'idda iyo waxa uu kala kulmayo qolyahan gaalada ah. Walacallaka waxaad mudan tahay nabiyow taarikun inaad tahay mid ka tegahaya bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya qaarkood. Wax lagu waxyoonaya dhan maahan, qaybo ka mida waxyaabaha sida gaarka ah ayaga ilaahyadooda wax uga sheegaya oo sida gaarka u khuseeya waa kaas. Wadaa'iqun inaad tahay baa dhici karta, wadaa'iqun inuu yahay mid cidhiidhiyoomaya bihi bibacdi maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoodo qaarkood sadruka xabadkaagu uu la cidhiidhiyoomahayo. Maxaa xabadka ula cidhiidhiyoomayaa? Maxay u dhici kardhaa inaad ka tagtid bacda maa yuuxaa ilayka? An yaquuluu inay leeyihiin dartiis, inay leeyihiin darteed, lowlaa unzila calayhi Muxamed maa lagu soo dejiyo kanzun, kayd iyo maal fara badan. Ayaga dee adduunyay u jeedaan keliya bas, adduunyadaas baa qiimo la leh. Ninkaan nin qiimo leh hadduu leeyahay, hadduu yahay hanti buu yeelan lahaa weeye bis. Ow jaa'a maa yimaado macahu Muxamed micigiisa malakun, malag maa yimaado u rumaynahaya oo dhahaya qofkii uu nabigu u yeero dacwada ugu yeero, malaguna markaa uu leeyahay run buu sheegayaa. Inamaa anta adugu nabiyow nadiirun mid digayaata, wax kaloo xil oo adiga ku saaran ma jiro, digniin baa lagaa rabaa adiga. Wallaahu calaa kulli shayin wakiilun, shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wakiil ka ah, Ilaahay baa xafidaya qofkii iimaanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono asagaa qalbigiisa gelinaya, qofkii kalena Ilaahay asaga u diidaya uusan la doonin. Am yaquuluuna, bal ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aanka Muxamed baa abuurtay miyay leeyihiin? Qul waxaa tidhaa fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood la kaalaya, suwartaasoo milihi qur-aanka oo kale ah, suwartaasoo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu u yeedha man qofkii istadactum aad awoodaan inaad u yeerataan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkii ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa aayaddii suuratu Yuunus aan ku soo marnay oo kale, taxadiga heerarkii uu soo maray heer ka mida wey. Yuunus aayaddii aan ku soo marnay waa heerkii ugu dambeeyey.
Suurad baa la yidhi la kaalaya. Hadda kana waa heerkii labaad. Waxaa la leeyahay Qur-aanka dhammaantiis amaad la imaan kadhaan. Waa idin kale Muxamed baa farsamaystaye, te adinkuba niman fusaxa ahoo aftahamaa baa tihiine, bal 10 suuradood oo Qur-aankan oo kalea la kaalaya. Haddii Qur-aanku iftira yahay, bal ka dhigba inuu iftira yahay, waa iftiro soomaydna odhan, 10 suuradoo iftira idinkuna la kaalaya oo sidiisoo kale u hadlaysa, suu isugu nidaamsan yahay, waxyaalaha qaybka ah uu ka warramayo, icjaaska ka muuqda, 10 suuradoo ay ka muuqdaan ee adinku agtiinna aad ka samaysataan la kaalay. Cid alla ciddaad doontaan oo aad is leedihiin waa idinka gacan siinaysaa oo Ilaahay khayrkii ana u yarta, haddaad run sheegaysaan. Am yaquuluuna, bal ay yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Qur-aanka Muxamed baa abuurtay miyay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi Qur-aankaoo kalea oo muftarayaatin la been abuurtay la kaalaya, hadduu been abuurya. Wadcuu u yeerta man qofkii istadactum aad awoodaan oo min duuni illahi, Ilaahay khayrkii ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, inaad run sheegaysaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu, haddayna idi ajiibin, haddayna ajiibin kuwaad u yeerateen, lakum adinka haddayna idi ajiibin oo cid idinku gacan siisa aad weysaan, 10 suuradood oo Qur-aankan oo kale inaad la timaadaan haddii ay idinku ajiibi waayaan kuwaad u yeerateen, hadda faclamuu ogaada annamaa unsila in la dejiyey Qur'aanka bicilmillaahi xaaluu ku dheehan yahay, wax xagga Alle ka yimid ee cilmiga Ilaahay lagu dejiyey inuu yahay ogaada, oo cid kale aysan awoodi karin in la timaado. Wa an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirinna ogaada, ilaa huwa Allah mooye. Fahal antum adinku muslimuuna, ilaahaas kuwa u hoggaansamaya ma tihin? Haddaad ogaateen dadkaad u yeerateen ood u qayla dhaansateen hadday idi ajiibi waayeen, hadda ogaada Qur-aankaani cilmi Ilahay inuu ku salaysan yahay oo xagga Alle uu ka yimid, Allah mooye ilaah kale inuusan jirinna ogaada. Saa hadday tahay arrintu, fahal antum muslimuuna, kuwo isdhiibaya ma tihin? Ma hoggaansamaysaanoo Ilaah ma isku dhiibaysaan? Fain lam yastajiibuu lakum, haddayna idi ajiibin, yastajiibuu kuwaad u yeerateen, lakum adinka haddayna idi ajiibin, macnahaas waa jira. Yastajiibuu mankii aad u yeerateen, duulkii aad u yeerateen, lakum adinkan gaalada haddayna idi ajiibin. Waxaa kaloo jira in la fain lam yastajiibuu, kuwii gaalada ahaa ee Qur-aanku waa been abuur dhahayay, haddayna idi ajiibin lakum adinka Nabi Muxamedow oo ay la kaalay waayeen suuradihii, haddayna adinka mu'miniinta idi ajiibin oo ay suuradihii aad tidhahdeen la kaalaya la kaalay waayaan, faclamuu ogaada haddee annamaa unsila, Qur-aanka in la dejiyey, bicilmillaahi xaaluu ku dheehan yahay, wa an laa ilaaha ilaa huwa, Allah mooye ilaah kale inuusan jirinna ogaad. Wa an laa ilaaha illaa huwa, asagaas mooye, asaga Qur-aankaa dejiye mooye ilaah kale inuu jirinna ogaada. Fahal antum adinku muslimuuna ma tihiin kuwo hoggaansamahayo oo waddada Ilaahay idinkugu yeeraya raacaya? Man qofkii kaana ahaada yuriidu inuu doonayo alxayaata adunyaa, noloshaa adduunyada qofkii doonayo iyo wasiinatahaa quruxdeeda, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuwafi ilayhim, mankaas waxaan u oofinaynaa acmaalahum, waxyaabahay shaqaysteen, fiihaa adduunya dhexdeedaan ugu oofinaynaa, wa hum xaalada laa yubkhasuuna aan laga nuqsaaminayn fiihaa adduunyo dhexdeeda, ama fiihaa wixii ay shaqaysteen xaal aan laga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda ayna u sugnaan ila naaru, naar mooye, oo waxabida uu buray maa wixii sanacuu ay samaysteen fiihaa fi dunyaa ay ku samaysteen, ama fiihaa fi laakhirati uu ku buray. Wa baadilun, midkii baadilaba weeye oo faasid ah, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka adduunyo doona oo wax alla waxa uu samaynaya adduunyo darteed kaliya rabaa, shaqadiisa iyo waxyaabahan uu qabsaday adduunyaannu u beegaynaa, u oofinaynaa, waa kaas, lagana nuqsaami mahayo, aakhirana naar mooye wax kale ma leh. Wax alla waxay samaysteenna waa burhayaan. Gaalada samafalka iyo gargaarka iyo ixsaanka samaynaya saasaa Ilahay adduunka ku abaalmarinaya. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, waxa ay shaqaysteen Adduunyada waxaa lagu siinayaa risqi, caafimaad, horumar, barwaaqo baa lagu siinaya. Waa kaas. Aakhirana laysa lahum fi laakhirati ila naar waxabida maa sanacuu fiiha. Wax alla wixii ay samaysan jireen, hay-adaha samafalka iyo gargaarka iyo waxa ay bixinayaan, adduunyo oon baa loogu dhisahayaa. Waa kaas. Aakhirana wax wanaago ay helayaan male. Man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata adunyaa, noloshaa adduunyada iyo wasiinatahaa, dhaldhalaalkeeda, noloshaa adduunyada iyo quruxdeeda on buu doonaya, nuwafi ilayhim, waxaan u oofinaynaa acmaalahum, waxyaabahay shaqaysteen, fiihaa, adduunya dhexdeedaan ugu oofinaynaa. Wahum ayaga laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin mahayo, fiihaa, fii maa camiluu, yani fii acmaalihim, acmaashooda dhexdeeda laga nuqsaamin mahayo. Ama wahum ayaga laa yubkhasuuna fiihaa, adduunya dhexdeeda la nuqsaami mahayo oo wixii ay shaqaysteen ayagoo boggan baa la siinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum fi laakhirati, aakhira ayna ugu sugnayn, ila naaru, naar mooye, oo waxabida uu buray maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiihaa, aakhira dhexdeeda uu ku buray. Haddaa xabidda ku tacallujisid, damiirka fiihaa aakhira u celi, ama haddaa sanacuu ku tacallujisid, waa ka adduunya loo celinaya. Oo waxabida uu buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiihaa, fi dunyaa ay ku sameeyeen. Wa baatilun, mid baadila weeye, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Yacni horu marka hore uba faasid ahaa wey, wuu fiicnaa, laakiin aakhiruu ku buray maahane. Waa baatilun maa kaanuu yacmaluuna, camalkoodu fii nafsihiba waa marka hore baatil u ahaa wey. Waa kaas. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeed, bayinadaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluu uu raacayo hu bayinadaas shaahidun, mid mara kacahaya, shaahidkoo minhu, bayinadan xaggeeda ka ahaaday, wa min qablihi wa kitaabu Muusana uu raacahayo, min qablihi, bayinadaa horteedana xaal kitaabu Muuse uu ahaaday, imaaman, xaalada uu yahay kitaabka Nebiyullaahi Muuse mid lagu daydo, wa raxmatan xaalada uu yahay, kaman ma la mid yahay kaana yuriidu alxayaata adunyaa wasiinataha, ama kaman laysa kadalika, qofaa sidaa ahayn ma la mid yahay? Ulaa'ika kuwaa tilmaantaas leh ee bayinada iyo xujada cad haysta, yu'minuuna bihi, qur'aanka waa rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qur'aanka midkii ku kufriya oo min alaxsaabi, xisbiyaalkii isbahaystay ah, fannaaru baa mawciduhu, meeshii lagula ballamay ah. Falaa takun, nabiyow, ha ahaan adugu fii miryatin, shaki dhexdii, minhu, qur'aanka xaggiisa ha ka ahaan. Innahu qur'aanku alxaqu, xaq weeye, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin, calaa burhaanin, xujo korkeed oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Waa qur'aanka. Qof qur'aankan haysta oo wayatluu uu raacayo hu, damiirkaas bayinadaa loo celinayo, biictibaari kownihaa burhaanan, burhaanan macnahaasaa loogu celinaya, ama biictibaarihaa qur'aanan. Waa kaas. Oo wayatluu weliba uu raacayo hu bayinadaas shaahidun, mid mara kacaya oo minhu, bayinada xaggeedaba ka ahaaday. Qofkaani calaa bayinatin buu haystaa, bayinadiina waxaa la socdaa shaahid ka marag ah xaqnimadeedu, ayada nafteeduna ka yimid shaahidkaas. Maxay tahay? Waa icjaazka qur'aanka kariimka ka muuqdo, icjaazka iyo balaaqada ka muuqata. Waa bayino qur'aanka raacaysa oo la socota oo asaga naftiisaba ka timid. Wa kitaabu Muusana uu raacayo oo u marakacayo bayinadaas, haddana waxaa raacayo oo u marakacayo kitaabu Muusa min qablihi, xaaluu ka horreeyey hortiis, min qablihi, bayinadaa horteeda xaalu ahaaday. Qofka bayinadaa haystaa kaman kaana yuriidu alxayaata adunyaa wasiinataha ma la midi? Ama kaman laysa kadalika, qofaan sidaa ahayn miyuu la midi? Waa kaas. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo korkeed, bayinadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, Oo wayatluu uu raacayo hu bayinadaas shaahidun mid ka marag ah, shaahidkoo minhu min Allaahi ka ahaadana waa layihahda. Oo markaa shaahidka waxaa loo wadaa Jibriil. Awalna waxaan lahayn shaahidkoo minhu bayinadaba ka ahaaday, oo waxaa loo wadaa icjaaska Qur-aanka. Qur-aanka icjaaskiisa baa u marag ah in Qur-aankaani xaq yahay. Waa kaas. Wa kitaabu Muusana uu raacahayo min qablihi, Qur-aankaani hortiisa xaalu ahaaday, imaaman xaalada kitaabu Muuse uu yahay mid lagu daydo, waraxmatan naxariis xaalada uu yahay. Ulaa'ika kuwaas xujadaa cad haystaa yu'minuuna bihi, Qur-aanka waa rumaynaya. Waman yakfur bihi, Qur-aanka qofkii ku kufriya oo min alaxsaabi ka mid, axsaabi xisbiyaalkii ka mida reer Maka iyo wax alla wixii ku biiray, fannaaru baa mawciduhu meesha lagula ballamay ah. Halkaasay ka ballansan yihiin kuwaas, naar baa meesha lagula ballamay ah. Falaa taku ha ahaan nabiyow fii miryatin shaki dhexdii minhu Qur-aanka xaggiisa ha ka ahaan. Innahu Qur-aanku alxaqu weeye min rabbika, Rabbigaa xaggiisa xaalu ka ahaaday, walaakina akara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna calaa rabbihim, Rabbigood baa loo bandhigayaa. Wayaquulu lashhaadu, markhaatiyaalkiina waxay leeyihiin, haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeye kadabuu been sheegay calaa rabbihim, Rabbigood ka been sheegay. Alaa hoy lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu cala adaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Saasay odhanayaan kuwa markhaatiyaalka, kuwa daalimiintaah Ilaahay ku been abuuranaya oo leh shirkiga iyo waxyaabaha aan ku jirno Ilaahay baa na amray, shurakadan inaan caabudno Ilaahay baa na amray odhanaya, ama Ilaahay baa walad la odhanaya, ama Qur-aankan waa iftire oo Muxamed uu la yimid odhanaya. Kuwaas yaa ka dulmi badan? Waman keebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika kuwaa Ilaahay ku been abuuranaya yucraduuna waa la bandhigayaa calaa rabbihim baa loo bandhigayaa maalinta qiyaame. Wayaquulu lashhaadu, markhaatiyaalkiina waxay odhanayaan oo malaa'igtii iyo nebiyadii iyo waxyaabihii kale oo maxaanku idhahay mara kacayay, waxay leeyihiin ayagoo ku mara kacaya, haaulaa'i kuwa kani aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa kuwii ka been sheegay oo yidhi Ilaahay baa walad leh, oo yidhi Ilaahay baa shariik leh. Alaa hooy lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii cala daalimiina ha ahaato. Sidaasay leeyihiin. Waa kaas. Aladiina daalimiintoo yasuduuna can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa mancinaya, oo wayabquuna dalbaya haa waddada Ilaahay ciwajan qallooc u dalbahaya, ciwajan mucwajatan xaal ay tahay mid qalloocan dalbahaya, oo wahum ayagu bilaakhirati aakhiro hum ayagu kaafiruuna kuwii ku kufriye ah. Daalimiinta noocaasa korkooda lacnade ha ahaato. Aladiina daalimiintu yasuduuna hor istaagaya can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, wayabquunahaa waddadii Ilaahay dalbahaya ciwajan qallooc u dalbahaya, ama ciwajan xaalada ay tahay mid qalloocan dalbahaya, oo wahum ayagu bilaakhirati aakhiro hum ayagu kaafiruuna kuwo ku kufriye ah. Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu may ahaan mucjiziina kuwa Ilaahay cajzi gelinaya fil ardi ardada dhexdeeda ku cajzi gelinaya, Ilaahay ka fakanaya. Wamaa kaana lahum kuwa uma sugnaa min duunillaahi alla ka sokay min awliyaa'a kuwa arrinkooda tawaliya. Yudaacafu lahum waxaa loo laalaabahaya alcadaabu cadaabka. Wamaa kaanuu mayna ahaan yastadiicuuna inay awoodaan assamca maqal oo xaqa ay maqlaan. Wamaa kaanuu maysan ahaanin yubsiruuna xaqa inay arkaanna ma ahaanin. Wuxuu leeya Ilaahi jalla wacalaa, ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucjiziina kuwo Ilaahay cajzi gelinaya oo Ilaahay ka fakanaya fil ardi ardada dhexdeeda uga fakanaya. Wamaa kaan macnaha ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu ciqaabo kuwaana kuwo ka fakan kara maaha. Wamaa kaana lahum kuwa uma sugna min duuni illaahi alla ka sokay min awliyaa'a kuwa arrinkooda tawliyo u hiilinaya oo ciqaabka Ilaahay ka difaacayana ma heli karaan. Yudaacafu lahum kuwaas waxaa loo laalaabahayaa alcadaabu, cadaabka waa loo celcelinaya.
Wamaa kaanuu maysan ahaanin yastadiicuuna inay awoodaan assamca maqal oo xaqa ay maqlaan. Wamaa kaanuu maysan ahaanin yubsiruuna xaqa inay arkahayaanna maysan ahaanin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftoodii khasaaray. Inay rabix iyo faa'iido soo hooyaan iska daaye, naftoodii oo lafihii ah bay khasaareen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaaray. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo yidhaahda ilaahyadan iyo waa noo gargaarayaan oo iyagaa noo shafeecaya. Wax alla waxay sheegi jireen waa lumeen. Ayib, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftooda khasaaray. Wadalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay oo baadil noqday oo ka dayacmay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Laa jarama waxaa xaq ah annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin. Xaq weeye, waa suganta. Laa jarama waxaa sugan annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alakhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin baa sugan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay oo wa akhbatuu ilaa rabbihim rabbigoodna u khushuucay, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteedii wey. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa jannada kuwa ku waaraya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay markuu kuwii gaalada ahaa waxa ku dhacay uu noo soo sheegay, bal kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeye Ilaahay u khushuucana fiiri, bal kuwaana dhegaysta waxa ay leeyihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo wa akhbatuu ilaa rabbihim rabbigoodna u khushuucay oo isku dhiibay, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteedii wey. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa jannada kuwa ku waarahaya wey. Mathalulfariiqayni kalacmaa waalasami. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.